Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Siday tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya aad fiican tihiin. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuca waqtiga socda aanan dareemin qiimihiisa. Maalin dhaweed waqtigaan ka hadalnay, hadana waqtigaan ka hadlaynaa, laakiin markaan waxaan ka hadlaynaa cumriga socda aanan ka fekereyn inuu cumri socdo. Inta ugu badan waxaan u moodnaa in cumri dheer aan noolaan doono, waxaas baa sameyni doonaa, waxaas waa waqti waa jira, weli weli waqti waxaas waa sameyn doonaa aan isdhahaynaa, laakiin Ilaahay baa og waqtiga goormu dhammaanayo, Ilaahay baa og waqtiga ma gaaraysa. So maanta waxaan ka hadlaynaa waqtiga iyo qofka noloshiisa. Qofka noloshiisa waxaan u qeybin karnaa saddex waqti. Waqtiga waxaa waaye marxalad, waqtiga koobaad yani mise marxaladda koobaad waxaa weeye marxaladda oo qofka imaanayo, nolosha imaanayo. Marxaladaas ay tahay asagoo baby ah ilaa dee 20 markuu gaaro. Ilaa waqtigaas qofka naftiisa wuxuu dareemayaa awood darre, inuu awood lahayn, because inta ugu badan wuxuu u baahan yahay markastaba hooyadiis iyo aabihiis inay caawiyaan, inay meel soo gaarsiiyaan, inuu iskool aado, soo noqdo. So waxaa waay waqti oo asaga weli iskorinayo, qofka naftiisa iskorinayo oo isagoo naftiisa soo korayo. Waqtiga labaad waxaa waye mise marxaladda labaad waxaa weeye waqtigaas waxaa waaye mise marxaladan waxaan dhahi karnaa waa marxaladda oo qofka kor u kacayo oo shaqeyni karo oo wax uu sameyni karo sameyni karo. Waa marxalad. Marxaladaasna waxay tahay 20-ka ilaa 50 sano. Min 20 jir ilaa 50 jir hadaad marxaladan si fiican ugu istafiidid oo si fiican u shaqaysid, waa marxaladda aad adiga kor isku kicin lahayd, waa marxaladda korinta, waa marxaladda aad kor isku kicin lahayd. Marxaladda 50 ilaa fowqna waxaa waye marxaladda dee hoos u dhacaysid oo hoos u dhacaysid oo hadana u noqonaysid qof dee qof kale u baahan oo awood lahayn. Markaa weynaano 50 jir markaa noqotid ilaa dee cumriga Ilaahay intuu ku siiyey, waxaad u baahnaanaysaa qof inuu ka caawiyo, waxaad u baahnaanaysaa qof inaad la joogtid, awooddaada way yaraanaysaa. So marxalad mucayana baa noloshan aan si fiican uga shaqaysan karnaa, wax uga samaysan karnaa. Marxaladdaas hadaanan ka istafiidin waa bas. Marxaladdaas hadaanan sameyn waxyaal aan nafteena ku horumarin lahayn waa bas, waxba maanan sameynin. So waa marxalad keliya, waa hal marxalad min 20 ilaa 50 sano. Yani meeqa sanaan dhehi karnaa? Yacni waa 30 sano. 30 sano baad naftaada ka shaqeyni karta haddaa ka shaqeyni kartid. Haddaanan ka shaqeynin dee bes baa tahay. 50 sano markaa gaartid dad baa u baahnaanaysaa, dad inay lacag kuu soo diraan baa u baahnaanaysaa. Hadaad lacag dee aadan meel dhigan, hadaan guri ibsan, dad kalaa la joogaysaa, awooddaada way yaraanaysaa. So marxalad mucayana, marxaladan sidee baa ugu istafiidi karnaa oo inaan ka fakarnaa maalin kasta. Hadda wax kasta markuu waqti qaato waxaas wuu qiimo badnaanayaa, soo maaha? Marka wax kasta waqti kadib ah qiimihiisu badnaanaysa, mase dahabka marka waqti kadib ah soo maro qiimihiisu badnaanaysa, qiimihiisu kacaysa. Laakiin qofka insaanka markuu cumri qaato qiimihiisu dhacayaa. So waa inaan taas ilaawin. So marka anaka 20 ilaa 50 sano markaan dhahayno, waqtigan anaka waxaan leenahay quwad baan leenahay, waxaan sameyni karno waa sameyni karnaa. Haddaan rabno inaan sport ciyaarno oo soo orodno, sii orodno, waa sameyni karnaa. Inaan meel kale aadno, luqad kale barano, waa baran karnaa. Laakiin 50 sano kadib hadaan baran, laakiin 50 sano kadib hadaan dhahno alla luqad kalean baranaya, dhib bay nagu noqonaysaa. So waqtigan waa waqtiga wax kasta aan sameyni karno, waa waqtiga aan wax kasta sameyni karno, wax kasta aan doonayno waa sameyni karnaa. Keliya waxaan u baahanay inaan dee maskaxdeena gelino inaan waqtigan aniga sidee baan ugu istafiidi karaa maalin kasta, maxaa waay waxyaasha aan sameynayo si aan nafteeda u horumariyo oo waqtiga 50 sano markaan gaaro waqtigaas aan la andhaho Alla, ani markaa 20 jiray mise 30 sano markaa jiray mise 40 sano markaa jiray mise ilaa kontonaadkii, aniga waa shaqeeyey, lacag baan aruursaday, saas iyo saas baan sameeyey, oo hadda maasha Allah 50 sano kadib, 50 jir kadib, aniga alxamdulilah nolol fiican baan ku noolahay, gurigeygaan leeyahay, gaarigaygaan leeyahay, meel fiican baan ku noolahay, cidna uma baahni inaad istiraahdid. Ma aha inaad qof ku xirnaatid, ma aha inaad tiraahdid waa iska noolaanayaa, hada maanta waxaan cuno oo cabo aan haysto, hadhowna waan iska helayaa inaad istiraahdid. Taasi xooga waa fikrad qalad ah. Qofka waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyaa oo dhahaa maalin anaa wax u baahnaan doona, maalin caruurtayda baa u baahnaanaysa inay ayaka inaan garab istaago ayaka, dee waxay u baahan inaan u iibiyo. Maalin baad qof kale oo familiga isagana wax u baahnaan karaa, markaas waxaan u baahanay qofkaas inaan dee help gareeyo oo saacido. So maaha keliya nafteena inaan ka fakarno markasta, taasna waa xaqiiqad. So noloshaada nolol aad noolaan kartid, noloshaas aad yani 20 ilaa 50 waxaa waay nolol waxyaal fiican aad noolaan kartid. 20 ilaa 50 waad guursan kartaa, waad shaqeyni kartaa, lacag waa aruursan kartaa, waxyaal waa sameyni kartaa. Noloshaada noloshaa noolaaday markaad dhehaysid, inta ugu badan waxaa waay nolol u dhexeysa 20 ilaa 50. Laakiin marka aad yareed nolosha ku nooleed, dee markasta waa nolol iska caadiya oo qof baa u baahneed oo maada ma xasuusanaysid. Laakiin 20 ilaa 50 waxaad sameysay waa waxa noloshaada aan dhehi karno waa nolosha qofkaas, waa marxaladda aan dhehayno qofka, waa marxaladda aan dhehayno waa qofka noloshiisa. So marxaladda 20 ilaa 50 waxaa marxaladda hadaa rabtid inaad masala maalin kasta sport ciyaartid aad ciyaari kartid. Waa marxaladda aniga hadafkaas baan leeyahay, waxaas baan rabaa inaan gaaro. Markaa rabtid inaad sameysid hadafkaas, markaa rabtid inaad hadafkaas inaad dee aad xaqiiqisid oo u shaqaysid, waqtigan baa haysataa, waa waqtiga waxaas sameyni kartid, waqti kale ma haysatid. So waqtiga 20 ilaa 50, marxaladda 20 ilaa 50, akiid 50-ka kadib markiiba dee awooddoona ma yaraanayso. Maaki maybe anagoo 60 sano jirno xataa waa shaqeyni karnaa, laakiin 50-ka markaan gaarno, dee 50 tartiib tartiib waa degaynaa, awooddeena way yaraanaysaa. Hal mar dee awoodda ma yaraanaysee, laakiin tartiib tartiib ilaa 60 ilaa 70 awooddeena way yaraanaysaa. 40, anagoo 40 jira waxyaal waa sameyni karnaa, anagoo 30 jir waxyaal waa sameyni karnaa. Kasta aad rabtid kuma xirna waqtiga, kuma xirna cumrigaaga, laakiin waa xaqiiqa aan u baahana inaan garanno anaka ilaa waqti mucayan ah baan awood fiican leenahay, energy leenahay, tamar leenahay. Tamarkaas iyo energygaas haddaanan ka istafiidin waqtigiisa, hadhow inaan wax sameyno way adag tahay. Anoo 40 sano jira, anoo 40 sano jira luqad inaan bilaabo inaan barto xoogaa way adag tahay, laakiin aniga hadda 20 sano jira mise 30 sano jira waa baran karaa markiiba, waa qaban karaa, maskaxdayda waa gelin karaa. Laakiin anoo 40 sano jira way igu adkaanaysaa. So waqtiga hadda aan haysto, tamarta hadda aan haysto, waa inaan dhahaa alla ani tamar haddaan leeyahay, hadda aan sameeyo, aanan dib u dhigin. Waxaan ku riyoonayo, waxaan rabo, waxyaasha aan jecelahay, waxyaasha aan doonayo, hadhow caruurtayda u doonayo mise naftayda u doonayo, waxyaashaas inaan u shaqeeyo maalin kasta, inaan dhaho ani maanta maxaan sameeyey, maanta maxaa waxa yariiska calal aqali xataa hadday nafteeda iga haynin, maxaa waxa aan sameeyey dee aan hadafkayga weynka aan ku gaari doono. Ma aha keliya inaan riyoonno oo dhahno alla waxaasna waa rabaa, waxaasna waa rabaa, waxaas waa rabaa, markaas aanan waxba aanan sameynin. Inta ugu badan dadka mushkiladooda waa taas. Waxay dhahayaan alla aniga cirkaa rabaa inaan gaaro, laakiin keliya af bay ka hadlayaan, keliya way doonayaan, laakiin xaraka ma jirto, wax ay sameynayaan oo maalin kasta ah ma jiro. Keliya waa doonis, waa doonis lilaahiya. So hadaa waxa aad jeceshahay maalin kasta xaraka u sameysid, kasoo kacdid Meeshaad joogtid kasoo kacdid, meesha aad fadhidid, aad tirahdid aniga hadafkayga baa rabaa inaan u shaqeeyo maalin kasta, hadafkaaga waa gaaraysaa. Laakiin hanan ilaawin hadda waqti baa ku jirtaa, waqtigan inuu ordayo, inuu socdo, inuu cidna sugeen. Hadda cabsi naguma jirto. Hadda hadaan rabo inaan halkaas aado, halkaas aado, halkaas aado, waa aadayaa. Laakiin markaa weynaado waa ka wahsanayaa masale inaan aado, because amaan dhacaa, amaan jabaa, ama wax u baahnaadaa, ama xamaamka u baahnaadaa. So hadda waqtiga hadda aan ku jirno qiimihiisa waa inaan si fiican si fiican u ogaanaa. Masala hooyada aabaha fiiri, mise ayeeyadaa fiiri, qof oo weyn ah cumrigiisa fiiri, oo cumri gaaray maasha Allah fiiri, qofkaas sidee way hadda noloshiisa, siduu muxuu ku hadlaa. Inta ugu badan dadkeena, dadka weynaaday cumri gaaray, Allah ani markaa yaraa maxaan sameyni jiray, maxaan sameyni jiray dhahayeen, hadda waxba ma sameyni karo dhahayaan. So marka aan hadda aan tamar leenahay, aan energy leenahay, aan waqti haysano, waa inaan sameynaa waxaan jecelnahay inaan sameyno. Waa inaan sameynaa waxa aan jecelnahay inaan sameyno, waxa aan dooneyno, waxaan hadaf u leenahay, waxa aan dee lacag ka heleyno, waxa dee aan jecelnahay inaan sameyno, wax aan hadaa rabo inaan guursatid, hadaa rabtid inaad guursatid, guurso hadda. Waqtigan hadaa guursatid axsan, laakiin hadaa 40ka mise 50ka sano markaad gaartid maba helaysidba qof oo ku raba. So 20 sano markaad jirtid, 30 sano markaad jirtid, oo lacag haysatid, oo tamar haysatid, oo baby qof korin kartid. Hadda qof markaa caruur lahaatidna oo caruurta energy u leedahay, samee. Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa Allah aan xoogaa aan lacag xoogaa aan aruursado mise waxaas aan sameeyo. Wax kasta waa la sameyni karaa, wax kasta waa laga dabageeni karaa. Keliya ogow in waqtiga hadda aad ku jirtid inay tahay waqtiga dahabka ah. Dahabka markuu qaali yahay waqti baa jira dahabka qaali yahay, waqtiga markuu dahabka rakhiiska yahay sidaasoo kaleeta. Hadda qaali baa tahay, hadda waqtigaaga qaali yahay. Yani waqtigaaga hadda waa qaali, waqtigaaga ha ku dayicin dad aan istaahilin, ha ku dayicin wax aan faa'iido lahayn. Dad baad arkaysaa ayagoo 20 jira, 20 sano jira, 25 sano jira, ay mashquul ku yihiin telefoonka, ay mashquul ku yihiin alcaabta telefoonka, ay ku mashquul yihiin waxyaal aan loo baahnayn, in nafta yani ay isdareysiinayn inay awood lahayn, ee noqonaya qof oo caajis ah oonan xarako lahayn, awood lahayn, oo guriga ku jira masala, asoo baxi kara, asoo adduunyo arki kara, asoo lacagyaal aruurin kara, asoo waxyaal badan baran kara. Maya, wuu isxirayaa, telefoonka ku mashquulsan yahay, laptopka ku mashquulsan yahay, waxyaal aan faa'iida loo ahayn, mise sigaar uu cabaya, mise wax kale, mise wax kale, mise wax kale. So anagoo hadda aan tamar leenahay, aan iska dhigana qof aanan tamar lahayn. Anagoo meelal fiican aadi karna, meelal cusub arki kara, aan iska dhigana dad dee aan socon karin, aanan bixin karin. Hadaa wax baranaysid, waqtigaana si fiican wax kasta u baran kartaa. Hadaa kitaab akhrinaysid, hadaa luqad cusub baranaysid, hadaa wax oo yacni jirkaaga u fiican baranaysid, spoorka inaad ciyaartid baran kartid, la qabsan kartid, waqtigaan la qabsan kartaa. Hadaa diintaada ka fakeraysid, waqtigan diintaada waqti badan waa siini kartaa, waa tukan kartaa, waa adoo yacni masala hooyadaa fiiri, iyadoo fadhida kursiga, iyadoo fadhida tukanaysa, soo maaha? Laakiin hadda adiga waa tukan kartaa, xaramka waa aadi kartaa, waa soo cumreysan kartaa adoonan kursi raacin, soo raacin oo aad ugu dhibtoonin. So wax badan hadaa ka fakertid waqtiga hadda aad ku jirtid, waxyaal fiican fiican waa sameyni kartaa.
Hadaad aadid masala cimraha adoo 50 sano jira mise 60 sano jira, waa ku dhibtoonaysaa, kheyr caadi baa ugu dhibtoonaysaa, because lugaha ku xanuunaya, neef neef ma qaadanaysid, zaxmada ku dhibaysa. Laakiin hadda markaad dee maasha Allah aad tahay, aad socon kartid, aad sii socon kartid oo si sahlay ku noqonaysaa. So inta wax kasta kuu sahalsan yahay samee. Waxyaal badan oo adag ah oo aad sameyni karta samee. Sidoo kale masala family baan dhisaynaa, waan guursanaynaa. Aniga cunugayga waa inuu dhahaa, "Allah, hooyaday camal baa rabaa inaan noqdo, mise aabbahay camal baa rabaa inaan noqdo." Waa inuu dhahi karaa, waa inuu kuu faanaa. So adiga cunugaaga inuu kuu faano, maxaad samaysay? Maxaa waxyaasha aad samaysay oo maasha Allah cunugaaga dhahay, "Allah, maasha Allah, hooyaday saas iyo saas wey, hooyaday halkaas iyo halkaas bay ka shaqeysaa, hooyaday waxaas iyo waxaas samaysay, hooyaday qof saan iyo saan waaye, hooyaday maasha Allah waxaas iyo waxaasi samaysay oonan qof sameyni karin"? Maxaa waxa aad samaysay oo qof cunug aad dhali doontid wallahi dhahaya, "Allah, hooyaday mise aabahay saas iyo saas weeye"? Waa inaan waxaas ka fakernaa, waa inaan u noqonnaa dee mithaal saalixa fiican si ayakana u gaaraan dee meel fiican. So hadda noloshaada fiiri, noloshaa hadda haday aad ku jirtid xaraka la'aan oo keliya waxyaal oo loo baahnay aad ku mashquulsan tahay, mar kastaba maskaxdaada waxaa kusoo dhegaysa, "Alla, adiga meel ma gaari doontid, alla, adiga noloshaada markasta saanay noqonaysaa." Laakiin haddaad xaraka samaysid oo halkaas aadid, sport ciyaartid, shaqo samaysid, shaqo aad bilowdid, aad shaqaysid, aad wax samaysid, waxaas tartiib tartiib maskaxdaadana way bedelaysaa. Waxaad u fakiraysaa wax fiican baad u fakiraysaa, "Alla, aniga insha Allah meel fiican baa gaari doonaa, lacag baan aruursan doonaa, waxaas iyo waxaas baan sameyni doonaa." Hadaf bihadaf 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 baad gaari doontaa. Laakiin keliya waxay ku xiran tahay inaad xarako samaysid, ka kacdid meeshaada. Yacni haddaad isdhehaysid, "Alla, aniga wax fiican ma dareemayo, farxad ma dareemayo, farxad kuma jiri," yani haddaad isleedahay farxad la'aan baan dareemayaa, markasta wax xun baa igu dhacaya, markasta dee ani meel fiican inaan gaarayo ma dareemayo, haddaad isleedahay, waxaa ka dambeeya waxaas inaad adiga aad xarakooneyn, aanan waxba sameyneyn. So naftaada u noolo, ka kac meesha. Nolosha aad nooshahay waa nolol 20 ilaa 50 sano, taas ha ilaawina. 50 sano kadib tartiib tartiib waa degeynaa. Waqtiga hadda aan haysano inuu waqti qaali yahay ha ilaawin oo ka kac meesha hadda aad fadhidid, ka kac meesha. Videogayga intaas ahaa. Waxaan rajeynayaa faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka higa ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qoray iyo fikradihiinaba. Waan salaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.